Kulan ciyaareed oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacay garoonka kubadda cagta ee degmada Doolow, Soomaaliya. Kulankani ayaa lagu weyneynayay maalinta nabadda adduunka oo ku aadaneed 21-ka Seteembar 2025 oo maanta ah. Ciyaartani ayaa soo qaban qaabisay hay-adda lagu magacaabo DRC, ayadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota DRC. Labada kooxood oo halkaasi ku tartamayay ayaa kusoo baxeen qorituur loo dhigay 24 kooxood oo ka jirta degmada Doolow, Soomaaliya, oo ah kooxaha ugu xooga badan ama ugu tunka weyn ee ka jira halkaasi. Mas-uuliyiin kale ka socota maamulka degmada Doolow, Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxa xiriirka hay-adaha Cabdiqani Xasan Uumiye, taliyaha saldhigga oo halkaasi gacan weyn ka geystay sugidda amniga, mucaashaqiin tiro badan oo markaa iyada danaynaya kubadda cagta, sidoo kaleeta gudoomiyaha sboortiska iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Doolow, Soomaaliya. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa halkaasi kusoo dhammaatay goolkulaad, iyadoo guushina ay halkaasi ku raacday labada kooxood mid ka mid a.
Barooni qurux badanoo bandhig qurux badan rabnaa inaad soo samaysaan. Teeda kale waxaa waaye 90-kii daqiiqo garoonka lagu jiro, waxaa waaye baroonigaas bes inaad ku xifaaltantaan, wax kale oo buuq iyo xasarad kale ma laha. Waxaa rabaa baroonigoo qurux badan iyo maalinkaanoo qurux badan inaan iskugu keentartaan. Maalinka nabadda adduunka waa waxaa loo dhahay waxaa waaye in yacni dhallinyarada isdhexgal ay abuuraan. Isdhexgalkana waxyaabaha qaybta ka waxaa ka mid ah sports. Saas daraaddeed marka waxaa idinka rabnaa marka barooni qurux badan inaad soo bandhigtaan, sidoo kale garoonkana bilica u yeeshaan. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay waqtigan uu dhammaaday, anoo hadalka soo gebagabeynaya, bilahi towfiiq, barooni qurux badan soo bandhiga insha Allah.